Iyadoo waxaa laga yaabaa in ay ka raadinayso faa'iido mustaqbal foga, laakiin muhiimaddu waxay tahay inta dhow yaa cunayay, iyagaa cashuur ka qaadayay, ka biyaha keena biyo ka qaadanayay, ka laydhka geliyaa laydh ka qaadanayay, ka baabuurka u soo raraa yaa ma garanaysaa wax ka daba helayay. Intaasoo qof baa kusii daba noolaa.
Waay.
Sidee loola ficiltami karaa markaa qofkaasi heblaaya asalkeegii lahaan jirtay meeshaasoo iyadaa ma garanaysaa loo urinaya? Muhiimadda markaa waxay tahay caddaynta aan raadinanaa waxa kow ka ah waa inuu mas-uulka ninka magaalada maamulaa waa inuu ka hadlo.
Waay.
Waa ninka degmada gobolka jooga waa inuu ka hadlo ee barasaabka.
Waay.
Waa inuu hooley soo fadhiisto, waa inuu inankan yare kale doortay soo fadhiisto, waa inay golaha deegaanku soo fadhiistaanay ka hadlaan dhibaatadan Boorama ka dhacday maxay ku timiday.
Waay.
Haddii aanay meeshani waxaa la yidhaha sacabkaba habeenkii sir baa loo ciyaaraa. Haddaanay mixnadi ku jirin oonu Muuse soo amrin oonay khidad ahayn oo Hashtari families aanay ka dambaynin oo camu iga qabo aanu hawshan bartanka ugu jirin, waxa weeye runtu waa kama rays, waa Hashtari family. Qof isagii Hashtari lagu soo baktiyey cid uu ka naxaya male, cid alliya cid uu u joojinayo oo uu leeyahay waxbaa iga damqanaya. Meher tusaalena waxaa kuugu filan kii xildhibaanka ahaabaa u xidhanbaba oo mayd maxaa u dambeey kaala siisay, kii ka weynaabaa xidhan oo xil hayay oo ummadi dooratay oo dastuur iyo wixii la qorqortay oo dhan meel u yaaleenoo ma garanaysaa aan meel inta la geeyey bac madow lagu ridanaya. Maxaad u malanaysaa ina yaroo Khaatumo u haystay, inan Soomaaliya ka haystay, inan calan huhuwatay, halkay joogtaa? Way kasii durugsan tahay. Marka wareedha wax runtu waa kama rays. Marka waxaan aaminsanahay xaqiiqda dhabtaa Muuse kamana horeyso kamana dambayso. Sababta Muuse ma ka xishoodaa balloorka Hargeysa galbeedkiisa ku yaala Naasa Hablood maxay ahayd buurta kala jeexan buu shalay toole faamiligiisa ku haystay oo la lahaa war adeer ka daa. Ma tus muu har seexinaya markaa? No. Marka waxa weeye maamul nidaam qabiilaysan iyo adeegayaal iyo kuwa dulaysan oo ehelunaara. War magaalada Boorama inay rogmataa xitaa macquula, sababtaa qurun baa dhex yaalla, waa qashin wey. Marka waxaan waan ka baqayaaba inay magaaladu rogmato, waanaan ka baxay niyow cadaaladana ugu qaad system iyo waxa isdilay qof.
Waay.
Halkaa iga sii maxkamadda.
Inaa lillaah. Hawsha waa adkaanaysaa markaa.
Waar anaa Hadlaaye bilyarosug, wax badan baan meesha fadhiye. Ma hadli karaa maxkamadda?
Anaa kaa suuriyey walaale.
Waad hadashay inaad erikayda iyo muudgal.
Halkaa ma ka qaata maxkamadda?
Idinka soo horeeya maxkamadda.
Fardowsida.
Waa idin salaamayaa, subax wanaagsan. Koobka qaxwa waaba cabi waaye maxkamaddo. Walaal macaan, hal dhinac aad u jeerartaa. Waxaan maqlayaa maanta oo dhan kan shisheeyaha ka baxaan, shisheeyaha nagala daayaan shisheeye. Horta wax shisheeye la dhaho maxkamaddo meeshaan ma yaalo. Soomaalinimo Soomaalidana waxay aragtay kama aamusto. Safiya Tusma dadka ay ka dhalatay hadday realitiga ka hadlayaan inay inta yimaadaan, walaala macaan, gabadha Somaliland cidna kama xigto, way u dhalatay waa ka dhalatay, waxba yaa la dhidhiine. Hadday Safiya Somaliland ay ka dhalatay ay tahay Somalilander saxa, walaalayaal, dhagaheena indhaheena waxaan ayaantan arkoonaa ya maray dhulaa leedahay la marinayo baabuur oo laleeyahay waxaa soo galay jidkii dowladda iyo waxaas iyo mar ugu horeyso la yiri waraa waddanka ka bax. Safiya hadday Somalilander tahay, walaal, shisheeyadaba haystaa, shisheeyahan afkaa lagu soo taagine, shisheeyaha sheegayseen anagaa ka mid ahe. Safiya waxa lagu haysta walaal maxkamadda waa caddaa, adna waa kuu jeedaa, caddeen maa taal, caddeen yaa arki iyo waxaa ku jirtaa caddeen waa taalaa. Safiya iyadoo qof dumar oo Somalilander ah tahay ayay waxay meediyaha imaanaysaa gurigaygaa la gubay, 24 hour waddanka ugu bax la yiri, yaa ka baxdhahooyo. Midda kale waqti muu haayaa madaxweyne waaye hababa calanka Soomaaliya qofka xirato waa lasoo qabtaa maxkamadda. Qof aanu calanka Soomaaliya xirato waa lasoo qabtaa, waqtigaas waa loo haayaa. Walaalayaal, run ha laysku sheego, wax runta sheega. Xidigta Jarmalkan soo dhegaysta shalay ilaa xalana qololaa ka furan, dad ayada maag u haysto iyo dad dhahaay Safiya Somaliland cid kama xigto. Somaliland Safiya waa laga xigaa. Somaliland darsa hadee tahan ciilkaa lama marsiiyeen. Anagaa realitiga dhibta idinkugu shubayne. Dadka ay ka dhalata Safiyo, hooyadan Soomaaliyeed, fanaanadan Soomaaliyeed, hadday dadka dhalato dadkeeda waa la arki lahaa. Taataan leh.
Midda kale aan kusoo koobayo waxay tahay, Safi waaye waa la ciilay, Safi waa la ciilay. Heestee shala soo qaadana Ilaahay ku dayici ma doono, xaqeedana wuu soo saari doonaa biidni Illaahi tacaala. Safiyo xaqeeda heshana waa arki doonaa. Anaga haddaan Soomaalina maxkamadda oon koonfur ka nimid, Safiyo waan u taaganaa, waan u duceynaynaa.
Haddii Fardus, haddii la dulminayo Haddii la dulminayo, cidi dulmisay, horta reerkeedunbaa dulmiyay, cid kalama dulmin. Wiilkiisoo hadalkiisa maad maqlayn iminka halkan
Dee heerkeeda ha kacaan aniga maxay dhagaha beeno.
Wiilkii hadda hadlayay maad maqlayn?
Codkaaga wuu igu soo laabtay.
Qadka kaa xuntee, markaa qadka iska hagaaji. Warwadii maqashaan sooma qoladan kale saara.
Ku maqlaynaa, si fiican baa ku maqlaa.
Mii maqashaa maxkamadda?
Waan ku maqalay.
Farduusay, qadka iska hagaaji, waa dhankaaga qodka ka xun yihi.
Haye, hadda mii maqashaa walaal macaan?
Haa.
Hadda mii maqashaa maxkamadda?
Haa.
Ah, okay. Walaalaha muudka xijista ilaa in laga siiyo maxkamadda waa hadal waay. Dadka ninka wiilka hadda hadlaayay, maasha Allah tabaarakala, waa maqlaay. Qolalka xala furnaayeen waa maqlaay. Xidigta Jarmalka oo ka hadlaysa waa maqlaay. Waxaasoo dhan waa hadal. Anaga waxaan u baahannahay na taabsiya, na tusa Safiyo tusmoo ciilkan ka baxsan. Laakiin qof inta soo istaagto dhahayso hadallo dhahayso, dee ma suurtagelayso walaal macaan. Safiyo tolkeeda ha u istaaga. Intaasaan kusoo gabagabayna.
Tolka u istaagaya maxay yihiin? Dee iyagaaba dulminaye. Kuwa dulminaya waa ayo markaas?
Annagiyo dhadin marka daday ka dhalatay shisheeyaa naga baxa, cid kama xigto, tolkeeda u joogo. Shisheeyo baxa, shisheeyo afkiina xirta.
Adeer, aniga maadisiin maxkamadda.
Yaa nala dhihin markaa
Kuwan imika lagu leeyay imika had leedahay ha laga qabto, waaba kuwii iyada ilmaadeeradeed weeye dhibaatada u geystay, waaba ilmaadeeradeed. Markaa ma ilmaadeeradeed baad ka qabanaysaa adigu markaa?
Ma ayagaa waxaa la taagan Safiya dalkeeda iyo dalkeeday la joogtaa. Maxkamadda isfahano, cidda wax yeelaysa waa la ogsoon yahay. Laakiin waxaan ku dhaha dadkan maagaga haysto oo ku jira shisheeye oo ka baxa. Safiyo waa Somalilander, Somalilanderkeedayna taagan tahay. Hadday taagan tahan taagana anigana ay tolkeeda leedahay, dee indhaxumadan ha naga qariyaano ee gabadhooda ha u istaagaano.
Iyo caaye markaa kuwa maygaga Maygaga kuwa u qaadanaya maxay ahaayeen markaa?
Been maa la isku sheegaa? Qololaa ka furan, qololaa ka furan maxkamadda ilaa xalana qololaa ka furan, ilaa baan ku dhaartee oo lagu caynayo Safiyo Tusmo.
Waaye.
Adeer, TikToktan waa la isku caaya. Laba kelmadood maadisiinan ka idhaahda arrinkaa.
Waa lagu siinayaa walaal, isuga bal saaka five baa idinku wada go-anaya tiimkaasow sii daa ugaas.
Laba kelmad inaad armay, wallahi waan degaya.
Waye.
Laba kelmad oo muhiim un baan sheegi lahaa, waan iska degi lahaa.
Waye. Safiya, ukaadi waa ukaadi, anaa kaa horeeyey. Wareedhe, nin maxkamadda waa ku salaamayaa.
Ha.
Niyo arrintan gabadha tan Safiyaha fanaanada ah muddo dheer bay soo noqotay. Gabadhaas waxaynu xasuusanaa oo Soomaalidu badankeeda de waxaa laga yaabaa qaar badan inaysan aqoon, laakiin waxaa lagu bartay berigii Hargeysa ay dhibtu kaga dhici jirtay. Dhibaatadii iyo halaagii ay Hargeysa kusoo martay waa ogeed iyo dhibtii berigaa ku dhacday. Anigu waxaanba istiribanio mashruuca laftigiisa mashruuc ay xukuumadda ka dambeysay baa ahaa bas. Hadda markaa dib u fiiriyey, waxaan isiri berigaa sheekada Cabdicajuun iyo farsamadii Hargeysa iyo balaayadii iyo wixii laftirkeedu, waxaan u malaynaya arrintan waa musalsal isdaba socdaba. Waayo arrintaasi berigay ku dhacday, haddaa xasuusatid, dhibaato weyn baa berigaa ku dhacday. Waa tii markii dambena cidna waxba uma qaban, maxkamad waxba ma caawin, askartu cidma caawin, iyadoo ooyeysa oo balanbalsan oo baaba'san oo tii berigii soo baxday. Haddana dhibaatadii iyadoo ay taagan tahay, iyadoo dhibaatadii ay taagan tahay oo Hargeysa dhibtii kaga dhacday, waa tii haddana muddo markay kasoo wareegtay ay ninkaa kale wiilka guursatay. Waa tii Boorama ay guriga ka dhisatay. Gurigii haddana waa tii cagaf cagaf la geliyey, iyadoo Hargeysa berigaa dhibaatadaas kaga soo dhacday. Cagaftii markii la geliyeyna guri cidla meel keligii cidla ku yaalla, xataa guryo kale aysan u dhoweyn, baa cagaf inta iska timiday bay tiri waday ku jirtaa. Oo gabadha tan gurigeedu waddu soo galay, gurigii waa tii cagaf la geliyey oo gidaaradii oo dhan laga dudumiyey. Xukuumaddaana ka dambeysay markaana. Haddeer maalin dhaweyto, hadda dhowr cisho ka hor, intii aan meeshan la gubin iyo intaysa Jigjiga u baxsanba, iyadoo meel ka hadlaysa aanu dhegeystay oo ay leedahay waa la raadinaya oo boolis bay raadinaya. Marka gabadha tan hawshan iyo waxaan ku dhacay arrin sahlan maaha, waa arrin baaritaan u baahan, waana arrin muddo dheer soo socotay. Xaqiiqdeeda in la ogaado oo dadku ay ogaadaanna way fiican tahay, oo baaritaan rasmiya dee la sameeyo oo dhacdooyinkana say isugu xigxigaan iyo waxa iska quseeya iyo inay maaragtay mashruucyo isdaba socda oo ku talagal loo sameynaya ay yihiin iyo dhacdooyin iskala kulmay. De qofku waxa weeye intaasoo qofba wadankii taga oo dalkii taga, Wax dhibaatooyinka intaa le qof ay ku dhacday oo intaasoo maaragtay oo maalin kasta media ka ooyeysa, de in la dembebeso oo aan waxba loo qaban oo dhacdo markay muddo kasoo wareegto dhacdadii waxba laga qaban waayo, haddana dhacdo kale ku dhacdo, haddana tii laga soo gudbo, haddana mid kale ku dhacdo, oo maalin kasta un la yidhaahdo waa halkaa hore laga socdo, de waa wareer. Marka gabadhan arrinteedu waa arrin u baahan in baaritaan lagu sameeyo. Anigu waxaa ila tahay fikirkayga, xukuumaddu arrintan gacmo weyn bay kula jirtaa, iyadaana ka dambaysa. Sababta ay uga dambayso iyo waxay ka raadinayso de ma garanayo. Gabadhan horta Soomaali bay u heystaa oo de gabadh Soomaalida iskaga dhex jirta weeye. Meeshan xaqiiqatanna maamulka joogaa ma ogola waxaan isaga qancin inay meeshan wuxuusan isagu ku qanacsanayn ama raalli ka ahayn, ma rabo meelahan inay yimaadaan ama dhulka yimaadaan. Marka gabadhan waxa weeyaan dhibaato weyn baa ku dhacday, haddeerna dhibtii waa haysataa. Nimanka tolkeeda ee soo qaqabanaya ama hadday rabaan iyaguba guriga gubay, dee waa dad adeegayaal oo lasoo dirsaday weeye. Marka arrinta tan waa arrin weyn weeye, maaha wax iska sahlan, maaha in qof intaasoo dhacdo isdaba joogtaa iska daba socoto un. Waa arrin u baahan baaritaan u baahan weye.
War walaal, soo yaro kufi, waan yaro degdegsi, laba kelmadaan ka nidhaahnay. Waa laba kelmad idhaahdo.
Wasiir gurigan la gubay Wasiir Fiqi baa ka dambeeyey baa la leeyahay, Wasiir Fiqi.
Haya, ii dhiibaa laba kelmad.
Ay sida ay
Inaadan ii yar dhiib. Haa, inaadan ii yar dhiib. Inaadan horta dadka waxbaa iskaga qaldan meelaha kala degan oo aan Somaliland war haynin. Safiya waa naag Somalilandera. Somalilander haddii ay tahana TikTok horta dad iscaayo kala fadhiya way joogaan, laakiin realityga dhabta marka loo noqdo ee Somaliland la aado, naag Somalilandera madaxweyne ku-xigeen kale ninka Berbera ma ka taliyana waa nin adeerkeeda ina maadeeraya. Midda kale ee jirta, hadday Safiya cabatay, boqolaal mucaarado Somalilander oo halkaa kasoo cabanaya jooga oo isaaqa, haddii xitaa laysku gudo farta. Inaadeer, haddii ay mucaarad tahay oo ay tidhaahdo waxaas ay ku dhacaan, iyada waxba uma qabanan, waa inan tayadii oo kuwa kale mucaaradkaabay la mid tahay. Ta kale ee jirta, dadka reer Soomaaliyeed Muqdisho waxaan weydiinayaa in maadeerayaal aad waxa lu jeceshihiin waxa ka dhaca Somaliland, falanqadeeda, falanqada iyo meydadka lala soo baxay, horta wax ka hadla ma arag. Mid kale in adeer jirto oo horta waxaan nahay dad annagu aan isku xumaanta isku daawan, sababtoo ah kuma taageeraya maanta nin Somalilander inuu qalad sameeyo, gabadh Somalilanderna qalad ka galo. Inantana maaha inan cid u daba fadhida Somaliland, iyadaaba Somaliland lugeynaysa in adeer ah. Waxa kalood aamintaan markaad leedihin waxbaa la dulmiyeynaa, naagtani waa calankan Somaliland lix laa ilaaha illallah ku qoran tahay, halkii lagu soo farsameeyey laga keenay inay Boorama tahay. Ilmaadeeraya, 8 sano naag Somaliland xukumaysa inay tahay. Dadka ayaa laysku qaldaya bariyo galbeed. Galbeed waa meesha keliya ee Somalilandnimadu kasoo dhaqaaqdo, kasoo ulkanto. Cidina ma dhibaataynaysa inanta, kuwa mucaaradkee hadlaya ayay la mid tahaan anigu leeyahay. Sababo kalaa jiro oo reer Somaliland oo maanta ah inanta waxbaa laga gubiyo, waxbaa la daba socda. Waxaynu TikTok ku aragnay oo media ku aragnay qaar aynu meherkoogii ogeyn oo istafiraya oo le maan qabine, been baan kula jiifay. Okay, kuwaasu ina Cajuuna in adeer ka mid yahay hadduu xitaa kelimadaha.